Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aa naga daawanaysin waa Faatuush Family, qofka ilala hadlaysana waa Faatuush Family. Haddaba maanta Faatuush Family maxay inay haysaa? Faatuush Family waxay inay haysaa mawduucyo kala duwan. Maanta mawduuceenu waa mawduuci ilmaha ya, maasha Allah. Mawduuciga ilmaha hooyooyin badan ayaa ku xiran, markasta aana kasoo hadinayaa teleefonkayga jag jag jag, "What happened, Faatuush? Mawduuca ilmaha noo wad, mawduuca ilmaha noo wad." Anigana sida ugu haysto oon jeclahay inaan ilmaheena iyo generationkeena yar u faa'iideyno oon ka hadalno markasta faa'iidada, hooyooyin badan baa ila jecel. That's why mawduucan aan aad ugu soo noqnoqon doona. Marar badan baad arki doontiin anuu ka agdhaqaaqi waayo, because waa waxaa la rabo in badan inaan ka hadalno, insha Allah. So mawduuceena maanta muxuu yahay? Mawduuceena maanta wuxuu yahay, waxaan ka hadlayaa ilmaha waaye, ilmaha xagga caafimaadka xagga. Waxaan ka hadlayaa ilmaha speechka, waa hadalka ilmaha. Hooyooyin badan ayaa isoo weydiiyey su-aasha markasta, "Cunugayga ma hadlo." Mawduucaygii wuxuuna ka imaada mawduucan ahaa TV-ga ilmaha laga celiyay, in hooyooyin badan intay iisoo direen teleefono, iisoo direen voicemail, ay dheen, "Faadumo, kheyr Allaha ku siiyo Fatuush Family, because aad ayaa noogu faa'iidaysay. Cunugayga TV-gan u dayn jiray, TV-gu iska ag fadhiisan jiray 2 sano, 3 sano, 4 sano ay ka dhacday." Qaar "Was my first baby, Fatushay, taas kuma lahayn, aad maana aqoonin." Qaar yacni duco, maasha Allah, gabdho badan, hooyooyin badan oo ii duceeya ayaa jirta. Kheyr Allah ina siiyo idinkana. Haddii aad mawduucayga ka faa'iideen, waaba farxad kale. Marka mawduucaas ayuu daba joogaa mawduucan. So maanta maxaan rabnaa inaan ka hadalno? Before aan topicga bilaabin, fadlan haddii aa Faatuush Family ku xiran tahay, gambaleelka furo. Haddii aa Faatuush Family ku cusub tahay, subscribe iyo gambaleelka isku dar. Gambaleelka wuxuu naga caawinayaa inuu markii aan duubo videogeyga dadka aan u baahanahay inuu gaaro iyo hooyooyinkii, waalidiinta inuu gaaro iyo qof kastaba inuu gaaro. Markaasna waxa i tusinaysaa in waxa aan ka hadlayo in ay dad badan daawanayaan, in la rabo inaan kusii socdo oo wax communityga anfacaya ay tahay. Laakiin haddii ina gambaleelka wada furan oo saas uusan markaa usoo dhaco, ina saa u wada daawan, waxay noqonaysaa little disappointment. So marka saaxiibadaada u dir, channelka kor aan u qaadno. Almost 4 months sii soconaa. Dhiig isku yeela, saas la dhihi jiraa, dhiig isku yeela. Waad aragteen channel marka aad jecesho oo daawatid inuu cirkaas iyo caadaas maro ayaa la rabaa. So let waxaan dhahoyaa, show me, show me you love me. Send dadka u dir, show me. Ma la rabo iska hadal iyo 20 qof ku daawata. Show me. So meaning inta i daawanaysa, qofkiiba hadduu 10 qof intuu u diro u yidhahda, "Subscribe Fatuush Family, daawo, arag waxa ay ka hadlayso," in aan saas cirka u mari laha. So marka idinka idinku xiranta, Ilaahay ka sokow, idinka iyo idinku xiranta inaan cirkaas iyo caadaas maro, insha Allah. So marka mawduuceena waa speechka, waa hadalka ilmaha uu kasoo daaho, iyo waxaan yaro taaban doonaa xanuunka ilmaha la dhaho autismka, because waa laba isku eg oo dadka isku qaldi karta, ma fahamta? Hooyooyin badan baaban isoo weydiiyo, "Cunugii ma hadlo, cunugii waa saan, maxaan ku garanaa? Dhakhtarkii saanu soo dhah." Iyo maxaan rabaa inaan ka hadlo ilmaha speech delayga, qaybta aan ku leenaha anagana hooyooyin Soomaali haddaan nahay. Maanta wax la isku qarinaya ma jirto. Baasha fallaarta cirkaa la iska saaraya bac. Haddii aadan aqoonin oo aqoon u lahayn, dee qof mu waxuu yaqaano miyaa loo qabsan karaa? Because waa ilmihiisi, wuxuu ka jecelyaa male. Hadda bilow baan ku dhahay. Haddaadan hore u aqoonina, yacni haddaad taqaanayna waad yaraysanaysana, wake up baan ku dhahaya, hore u kac, because qayb baan ka leenahay. Haddaba ilmuhu marka ay dhashaan, cunugba base buu ku koraa, cunugba nuuc buu Ilaahay u koriyaa. Sida ilmuhu ay midna asagoo yaro xanuunsan uu dhasho, cunugna asagoo markaas caafimaad qaba uu dhasho, dib uu ka xanuunsado. Alxamdulilah, because Ilaahay baa waxaan dhan na siiyey. Waa barwaaqo, nuucay rabta ayay kugu soo maraysaa. Qofba nuuc bay kusoo martaa, waa alxamdulilah. Marka miday kugu soo martaba. Soo maxaa dhaca cunuga marka uu dhasho? Qaybteena Soomaalidana waa umaanaa, okay? Qaybta aan ku leenahay yaan hilmaan. Cunuga marka uu dhasho process buu maraa. Cunugii uu dhashay ma hadlo, soo maa? Hadal baa la baraa, waa socdaa, yani cunugii wuu koraa, hadaaq buu bilaabaa, wuxuu birthday buu noqdaa, 1 year buu noqdaa, 2 year buu noqdaa. Marka cunugba wax baa laga rabaa, fahmaysa? Cunugba wax ayaa laga rabaa in uu sameeyo intaas. Marka qofka intaas cunugiisa Wuu fiirinayaa. Fiirintaas anaku qayb badan baa naga maqan, waana qaybta kasoo socota soo hooyooyinkeena iyo waalidkeenaba. Cunugii waxaa awal loo soo dejiyey cunuga wax uu sameynaya. Waxaa lagu leeyahay cunuga markuu hal jir noqdo intaanu sameynaa, 6 bilood ha yacni ha markuu dhasho intaanu sameynaa, 6 bilood intaanu sameynaa, hal sano intaanu sameynaa, 2 sano intuu waxaa u taala waxa la yidhaha development stage. Waxaa la yidhaha waa koridda cunuga iyo qaybaha uu noqdo, siduu noqdo. Marka isla markii ayuu waalidku ogaanayaa haddii cunugii markuu hadaaq u bilaabi lahaa ee cunugii speech delay waxaa lagu ogaan karaa 2 sano camal cunugu markuu jiro. Fahmaysaa? Because 2 sano camal oo kale second birthday baa la dhahaa, waa labadii markuu 2 sano jirsado cunugii inuu hadlo. Hadalka ma ahyaa dadadadada ma ah. Marka hadalkii cunugii marka hadduusan, waa la kala saarayaa marka speechka ay tahay lagu dhahaa hadalka uu kasoo daahay iyo markuu autismka qabaya, waa loo kala saarayaa. Fiiriya, marka waxaa lagu cunuga markuu speech delay uu yacni hadalka uu kasoo daahayo, wuxuu samaynayaa, waxaa laga yaabaa in uusan hadalkii labadii sano kugu dhihin, laakiin markaa u dirto wuu doonaya. Kaba soqod cunugaagii waxaa dhahday, "Orod waxaas tag qolkaas, waxaas ka soo qaada." Wuu baxayaa cunugii, wuu soo qaadaya, yacni directionka dhan, because language buu fahmayaa. Fiiriya, language buu fahmayaa. So meesha cunuga kale uusan languageka aad arkayso inuu fahmay. So qofaa la hadla, waxaa tiri, "Waxaas qaad." Waa yacni qayb kamida waayaa, kulligood maayaa, ilmaha autismka dhan wada qaba maa, laakiin noo marka ilmaha u badan waay. Cunugii waxaa tiri asagoo 2 sano jira, "Waxaan hoo xaggagee oo ka soo qaad qashin," baa tiri. Intaa u dhibtaa tiri, "Oro meesha qashin kusoo." So totally language ma fahmaya, way ka maqanta. So directionkii ma raaci karo. So differencega waa inaa fahamtid. Cunugan speechka ka soo daaha, markii lagu leeyahay hadalkaa ka soo daahay, inuu hadlo waxyaabo badan baana keeni kara. Waxaa keeni kara carabkiisa suyaa, waa carab gaja baa dhahna. Carabka meelaha uu carabka su u qaadmo u qaadmeen iyo meelaha carabka hoose uu ku xirmo waa. So carabkii buusan hadalkii soo tuureynin. Or waxaa jirta hadda midda aan kuleeyahay Soomaalideena oo dhinacaanaan kasoo gelayna. Waxaa laga yaabaa waalidka Soomaalida ilmaha lama hadlaan. That is true. Maxaa keenay? Because hadda markaan wadamadan imaanay iyo Soomaalidana way kala duwanta. Ani Soomaalida personally oo la soo shaqeeya, anoo Soomaali ah ayaa haddana la soo shaqeeyay oo ilmaheena xabad xabad baa mostly u garanaa. Waa hooyooyin kulligood maaya, waa hooyooyinkeena badankood waa, because that is meeshaan ka imaanay. Ilmaha yaryariiska lalama hadli jirin. Soo dhaqamiyan ayaan u leenay. Waa yes, waa loo heesi jiray yaa sheekadii Soomaali. Qof baa dhihi doonaa dhow, "Maya, annaka waa u heesnaasaa." No, no, that's not the one we are talking about. That's not the one. Waan heesaya olololo aw dhaha maahan. It's like cunuga yarka markuu dhasho inaad ku bilowd hadal iyo waxbarasho. That is what we are talking about. Yah, cunugaaga maanta hore haa soo qabo inta cunug yariis. Waxaa laga cunug yarka waa la qabanaa, caana la siinaa, waa la dhigaa, waa la soo qabanaa, diaperka laga bedelaa, waa la dhigaa. Diaperka xataa marka aa ka bedelaysa waxaa laga yaabaa in sala hadla dhac iska turto. Hadhow istaaga TV-gii, telephone buuba haystaa, dhidhidhidhidhidhi. Cunuga computer mee xaguu hadalku ka keenaa marka? Soo maxaa dhacaysa? Hadalkayga meeshaasaa ka wata speech delayga, cunuga hadalka kasoo dalahay. Soo marka adiga qayb ma ku tahay? Soo marka waxaa dhacaysa ilmo badan oo Soomaali markay iskuulkii tagaan ama ay tagaan dhakhtarkii in lagu dhaho cunugaaga hadalkaa kasoo dahay. Hadalka maxay dhinaca xanuunkay u dhigaysaa. Marka maxaa la sameynaya? Waxaa le cunuga waxbaa ka qaldan, hadalkaa kasoo baxay, waa in la baaraa, waa in laga fiiriyaa inuu autism yahay, waa inuu karar. Marka ma garanayaan xataa dadkeena. Waxaa laga yaaba qaarkood, hooyooyinka, parentiga qaarkood inaysan communication aqoonin. Dhakhtarka ay kula daada, ay tiraa, "This is our fault," because markii hore aysan aaminsaneyn. Cunugaaga hadalkaa kasoo daaha lagu leeyahay. Waay laba jirkii oo dadka kale ayaa lala simaya. 2 jirkii child developmentiga u yaala ayaka ayaa cunuga lagu base garaynaya, lala simaya. Soo fiiri, cunugii guriga in lagula hadlo, in cunuga wax la baro, in bedtime loo aqriyo, in maanta lala hadlo, in bugaag loo aqriyo, in cunugooda sida ilmihii kale ayaa cunugaaga lagu base garayn. Ilaa mindha ilmaha qaarkood la yidhaha dhin waaba xanuunsan yahay, iskuulkii qababaacna xaggage. It's true in loo diro, it is true, but guriga adig kusoo dayacday. Cunug xanuunsan autism qaba lagama hadlaya, waa speechka waxaan ka hadlaya. Speechka meaning idinka anaka qayb ka mid aha keenay.
Because cunugaagi marka uu yaraa, haddii aadan marin saxda oo aadan hadlin, aniga indhahayga shantan kusoo arka hooyo tirina markaan ku iri cunuga la hadal, "Faatush, I can't talk saa u hadlaysoo kale, cunug lama hadli karo ani maanta." Hello, dan cunuga hadhow meelaa loo diraa. How is that? Haddii aadan hadli karin, laakiin taleefonka ku hadli kartid, Snapchat ka hadli kartid, iska duubi kartid, habaayo wici kartid, saacado u sheekeyn kartid, laakiin cunugaaga aad la hadli karin, then there is a problem abaay, problema imaanaysa. So marka dhibaatadii ilmihii bartaasi ka bilaabay iskuulkii, gabdho badanaan garanay, iskuulkii cunuga markuu aado waxaa lagu cunugaaga hadalkaa ka soo daahay. It's not hadalkaa ka soo daahay. Marka maxaan rabaa hooyooyinkaas inay dhahdo hadalkama soo daahsana, this is what happened. Cunuga waa yani at least dhaqanka ay fahansiin oo dhahaan yes, hadalkama soo daahsana, guriga lagula soo hadlay. So marka maxaan rabaa hooyooyinka Soomaaliya inaad wake up samaysid, inaad kacdin, in aad at least kuwa hadda badbaadisiin. Talk to your child. Yes, hooyooyin waxaa jira yidhahdeen wax ma aqrin karo, see cunuga hadalka u akhriya? Imagine hadda fiiriya, calooshaa loogu soo sheekeeyey. Hallo, ma ismaqashin caloosha? Aniga taas diiniyan markii la yidhaha, because Ilaahay baa cunuga caloosha ku abuuray, ma garanayo waxa ay tahay, laakiin waxa meeshan qoran oo la aaminsiyo cunuga caloosha markuu ku jiro uu dhaqdhaqaaqo, Ilaahay ruuxda ku beero, time uu wax maqlaa inuu jiro oo outside waxa ka dhacay u maqlaa. Meeshaas waa sida la dhahaya Allahayka alfatush maydhiya in cunuga la rabo markii hooyada inay cunuga caloosha ku jiro la hadasho. My first baby, runta inii sheega, I follow it, waa raacay anoo dhahaya Ilaahow cilmigaas adaa iska leh, Faatush ma lahan, mana dhihin, mana ka warqabi calooshayda waxa ku jira, outside waxa ka dhacaya inay maqlayaan. Haddana I follow it. Albaqra ku shida cunugayga caloosha, Albaqra u shida. Been ma sheega, waa sheega waalid. Yani anigu mee ku dhahaya wuu maqlaya, I don't know, Allahan u dayay. Laakiin dhakhtarkii maxay dhaheen? Wuu maqlayaa. So cunugaaga markuu dhaqdhaqaaq bilaabo, uu caloosha ku dhex socdo, uu caloosha ku dhex noolaya, Ilaahay ku dhex nooleysiye, banaanka waxaa ku samaysa wuu maqlayaa. So waa in hooyadu la hadashaa, aabbuhu la hadlaa. Hal midaa idiin sheegi karaa. Dan waxaa dhacday, Albaqra ku shidi jiray cunugayga, Qur-aana u shidi jiray, Cimraano hooyo, caloosha intaas iga salaaxo, markaasuu saasa iska dhihi jiray, anoo dhahaa Ilaahow adee uga caloosha waxaa ku beeratay inay wax maqlaan, I don't know why. Laakiin cunug banaanka jooga sida loogu sheekeeya ugu sheekeyn jiray. What happened, I remember, subaxdii u dhashay dhakhtarkii baa saas usoo qaaday, isagoo markaasaa yidhi Cimraan, saas uu dhahay. Cunugu waa aamus, oohinta wuu joojiyey, saasuu ii fiiri. Allahu yaclam baa dhahay, because experiment baa sameynaya, ma faham waxaan ii sheegaya in ruya, laakiin Allahu yaclam, haddaba Ilaahay baa og, anigu ma og. Laakiin waxaan xasuustaa inaa Qur-aanka, because waa my first baby, cunug kale igama aqalin. Markaan resting sameynaya oo meel jiifa ayaan Albaqra shidi jiray, markaasaa calooshayda ag dhigi jiray all night. Albaqra iga ag shidnaanaysa maanta oo dhan guriga markaa joogo waxaas dhan. And I remember usaa idhaha markaa idhi Cimraan, aan dhahay, u dhashay, waa qaaqaaq soo dhahay, dhab in intuu labada indho banaanka keeno saa ii fiiri. So I don't know, ayaga waxay dhahaan because cunuga markuu ooyo ayaa la hadlaysaa, then voicekii hooyadii aabbaha oo banaanka ka maqli jiray ayuu xasuusanaya, then wuu aamusay. Taas what they said, but Allah. So marka maxaan kaaga soo cunugiis ay yaraanta kula soo hadleen, banaankii markuu imaasaaka markaasaa lala hadlahaa, hebelow, heblaayooy, maanta oo dhanay intay ku wadataa, waxaa dhacday, waxaa ka bacday, buug baa loo akrinaya, story time baa loo akrinaya, cunug wuu ku kora, wuu ku kora, wuu ku kora, saas siduu loola hadlay. Hadhow muxuu sameynaya cunugii? Do imagine iyo cunugeena Soomaali een lala hadlinba weligiis. Waxaad arkaysaa 2 sano jir, 4 sano jir, 3 sano jir aan kuu sheegan karin wuxuu rabo. Iskuulkii markuu tago, macalimiinta xataa hadday kasoo dacwadaan, storyga qaybtiisa ma sheegayo, ma sheegi karo, because ma hadli karo. Dee naawid cunugaaga wixii la rabaa lagu sameynaa. Maanta kuma dhihi karo cuntadii noocaasa isiiya, waxaas isiiya, anna waxaas ma rabin, ma ku dhihi karo. Soo hooyooyinka Soomaaliya, please and please, waan inii sheegay, cunuga speechka hadalku ka soo daahay iyo autismka way kala duwanta. Marka markii ay isku soo qaldamaan, farasta isku soo qaldamaan kadib ayaa la kala saarayaa, because waxaa lagu kala saarayaa cunuga wixii kale wuu fahmaa, saa inii sheegay, wax kasta wuu fahma, just hadalkii baa si uga daa. Marka training baa lagu sameeya, waa la baraa. Waxaa lagu leeyahay trainingkaas maxaa ka mid a? Waxaa lagu leeyahay number one waa hooyada, waa inay la hadashaa guriga marka joogto, Waa inaad su-aalo weydiisaa cunuga. Maanta hore cunuga iskala daldalantaa: "Hooyo, waxaas maxaa waaye? Hooyo, waxaas maxaa waaye?" Bugaagta u akhristaa, story timeka hameenkii ugu darnaa layidhi ilmaha oo lacala oo soo daahay speechkooda oo hadalka ka soo daahay cunugaaga haddii lagu dhaho, bed timeka lagu dhahay, because dhakhtarka markuu uu kala garanayo, hadhow markuu test ku sameeyo, wuu ka wareejina. Wuxuu ku leeyahay cunuga autism ma qaba, just speech delay waa just hadalka unbaa kasoo daaha baa lagu dhahay. So marka dhinacaas markii lagula aado, waxaa samaynaysaa gurigaa ku samayn kartaa. Maxaa la dhihi jiray, waa inaa barataan number one. Hooyooyinka Soomaalida waxaan kula talinaa inaa baratiin waxa la dhaho child development. Waxa la dhaho, yacni imin cunuga, yacni waxa la iska milestones la dhahaa. Milestone meaning cunuga waxa waaye waqti kasta waxa laga rabo. Hooyo kastoo dhashay maanta oo dhanba kombiyuutarada iyo taleefonka waa ku fiirnaa. Haddaadan luuqadda aqrin karin, is okay, but you oo luuqadda aqrin kara, fadlan barta. Cunuga 6 bilood waxaana laga rabaa. So waa inaa ogaataa cunugii waa ku samaynay. Aniga mar kasta waa aqriya, mar kasta waa aqrin jir cunugayga iyo child milestoneka la qoray waa isku fiirin jir. Waxaa dhihi, "Yes, 6 bilood wuu sameynaya, tigdhe, tigdhe, tigdhe. Haa, kan wuuba dhaafsan yahay ka kaluu maraa." Cunugayga waxaa ogaan jiray hadduu 6dii bilood wax laga rabo lacala uu sanad ku sameynayo, dhaha, "Yes, good job, because I'm doing the right thing," because waxaa lagu yiri meeshan 6da biloodaa la rabaa saan inuu sameeyo, sanaduuna sameynaya. Wow, yani wixii uu sanad la samayn jiro, sanadka cunuga jiro uu samayn jiray, ayuu cunugayga sameynaya. Good job. So hooyooyinka wax aqrin kara, just ha iska dhalin un, ha iska dhalin un, ha u dhalin, laakiin waxaa la rabaa biidni Illaahi kariim, adoo Ilaahay la tala saarinaysa waxa aad dhashay, inaad rabtid inaad wax ka soo saartid haddii Ilaahay kaala soo saaro, because waxaan ma ogin meesha u socdaan, laakiin annaka dadaalkeena ayaa lagama maarmaan ah. Hooyooyinka aba waa in taleefanada inta la iska dhiga ilmaha loo sheekeeya oo ilmaha lala hadlaa oo ilmaha wax loo sameeyaa. Ma fahmaysaa? Oo ilmaha wax loo sameeyaa oo cunugaaga aa waqti iyo time gelisaa. Haddii aada time iyo waqti gelin, abuu beri waxa waaye, yani waxaad arkaysaa hooyooyinka sidoo kale hadda ila soo hadlay oo yiri, "Yes, Faatuushe, waxaana bother garaynaya TV-gu ahaa hadalkaygay," tiri. Cunugayga, hooyo kamid waxay tiri, "Hadalkayga waxa cunuga ka celinaya," tiri, "Faatuushe, waa TV-ga, ma u ahayn wax kale," because waxay tiri, TV-ga xataa bay tiri, waxaan ogaaday in uusan u baahnayn, anigu aan sanka ka gelinay, oo wax uusan cunuga u baahnayn anigu aan iskaga mashquulinsa. I remember hooyaas waxay ugu tiri, "Waan xanaaqay," tiri, "Faatuushe, markaan cajiladaa daawaday, aababkii dhan oo igu jiray," tiri, "oo bilaa akhlaaq darrada waqtiga iga dhumi jiray," tiri, "oo cunugayga igu qasbi jiray," tiri, "in aan TV-ga kusii jeediyo, waan delete gareeyay," tiri. "WhatsApp bisaan reebta, anaa Qur'aan kaliya ka dhegaysanaya." Maasha Allah. Gabar kale waxay igu tiri, "Waxaan bilaabay," tiri, "Faatuushe, inaan cunugayga intaan la baxo aan la soo socdo oo walk la soo sameeyo oo u soo sheekeeyo." Imagine. Soo faa'iidatu faa'iida waa aad bay ii farxad geliyeen gabdhahaas markay ila share gareeyeen. Maasha Allah. Telefonka WhatsAppka maxaa la dhihi jiray, ila talada ay ku soo qoreen message-yada. Aad baad u mahadsantihiin gabdhahaas, aad baan inkaga mahadcelin, because qof markuu program aa samaysay uu natiijadiisi kuu soo sheego oo wixii uu ka faa'iido kuu soo sheego, daslaag farxad waay. Yacni gabdho kaloo iyakana ayaan hilmaamin meesha commentiga igu soo qoreen oo ay dheheen, "Maasha Allah, Faatushe, waan kaa faa'iiday, waan kaa faa'iiday, waxaas baan kaa." Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin. Laakiin ogaada, ilmaha barta waxa u dhexeeya farqiga, adiga ayaana isbari karta. Hooyooyin badan oo wax aqrinayan ku jiraan, aqri what's different speech delay iyo autismka, maxaa u dhexeeya. Cunugaaga la soo waxee. Anigu waxaa aaminsanahay ilmaha speechka in aan xal loo heli karo, insha Allah. Xal weyn baa loo heli karaa, because haddii aan saxno Soomaaliyuun hooyooyinkeena iyo parentiga iyo aabooyinkeena, hadda aan la saxo parentiga meeshaan qaldan oo ah cunugan aan loo sheekeynin oo lala hadlayn oo waqti la siinaynin, haddii aan saxno min wax badan ayaa isbedelay. Cunug Soomaali laguma soo sheegi doono, mana hadli doono iskuul markii la. Aad baad u mahadsantihiin daawashadiina. I hope mawduucan inaad ka faa'iideen oo wax inkaga baxay oo wax badan aan iska bedelno annagoo waalidiin kulli wada ah. Haddii aad tala iyo tusaale rabtid inaad ila wadaagtid mawduucayga ku saabsan, waxa waaye mawduuca yacni kuma waxyaalaha aan ka hadla dhanay noqon kartaa, adoo fikrad ka dhiibanaysid, adoo wax ka ii sheegaysid, waxaa rabtid iisoo qoraysid. Yacni telephone numberkaas waxaan u sameeyey wax kale uma sameyn, idinka iyo channelka baa inay sameeyey in aan ku cabiro waxa aan samaynayo inay waalidka ay effect u leeyihiin oo wax ku samaynayaan oo waalidka wax u faa'iideynayaan. Taleefonka saas bis baan usoo abuuray oo usoo keenay. Fadlan waxa aad rabtid kusoo dirso, su-aal haddaa qabtid, haddii opinion, fikrad aad rabtid inaad ka dhiibatid mawduucyada aan sameynaya, ila tali haddii aad rabtid, ha ka baqin, taleefonka idinkaa iskale.
Waxaana u sameeyey because dad waxaa jira, yacni privacy baa jirta, privacy oo ah mean qof wax uu rabo inuu kuu sheego oo private ah inuusan comment sectionka kugula wadaagi karin, sida hooyooyinkan iisoo sheegaya waxyaabaha ay u tartay channelkayga, because that is privacy. Ma rabo qofkan magaciisa iyo wixiisa dhan iyo inuu hoos kusoo qoro. Wixii waa kaa faa'iideeyey cunugeyga yarhaa, laakiin wixii ah personal oo story ah dhan uu qofku kaaga dhacayo uu kuu sheegayo ama rabo su-aal inuu ku weydiiyo, taas waxaa kusoo diri kartaa Snapchatkayga iyo taleefonkayga, WhatsAppka iyo emailka, because aniga inaan sheekadii saan ayadoo general ah sida ay tiri aan wadaago ma ahane, magacaaga iyo taleefonkaaga iyo meesha aad joogtay, meesha ay iga soo dirtay midna ma share garayn doono. Aad baad u mahadsantihiin. Mawduucayga haddii aad ka heshay, subscribe saar channelkayga, saxaabtaada u dir. Sida aan idin sheegay, qof kasta wixii uu jecelyahay asaga ayaa horumar gaarsiiya, Ilaahay ka sokow, oo korna u qaada. Waxaan idin rajeynayaa inaad asxaabtiina la wadaagtiin. Mahadsanidin.